Annagoo Daarooda Axmedoobe dilayna 13 sano intaasoo Xasan Maxamuud qabtay baan soo sheegay. Bal Axmedoobe hal magaalo xoreeya ii sheeg. Car meesha Kismaayada ay xoogga ku haysta maahe oo Kenyaati degan yahay oo Etoobiyaan degan yahay oo balaayo gada kama taliyo. Etoobiyaan iyo balaayo iyo qashin busiyo. Etoobiyaankaas waxaa balaayada u haysto maalin wiil cayr ah oo ina Huday la dhaho, wiilka walaalkii calanka Galmudug sameeyey walaalkiis, haddii waa wiil dhalinyaro ah, baa Matamaan ka celiyey oo yidhi: "Wallaahi baan gaari Etoobiyaana gelin biyo Matamaan, gabdhaha iyaga iyo wiilasheeda," uu yidhi, "iyo diinteeda wallaahi baydan ku gafay." Hadda waa wiil cayra, waa wiil ina Cali waxaa la waxaasa Huday baa la Yaasiin Huday miyaa la walaalkiisa calanka Galmudug sameeyey baa u diiday. 10-ka wiil ee cayrka ah iyo wallaahi aniga agtayda Yacquub Siyaad ah, Etoobiya oo 100 milyan ah, waxaan ku kalsoonahay 10-ka wiil oo cayrka ah baan ku kalsoonahay meesha ay galaan in rag galay. Marmar markaa cayrka turtuurayo yaa lamooda cayrka aan diidanahay rag geesiyaal ah wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas ha nacay qaabka uu bugaagta u gadgadanaya, xaraashaya oo halka yuuro iyo barka, halka dollar iyo barka bugaagta siinayo. Dadna waystaa nin mucaarad oo cabqari oo aftahana oo wax badan ku duugan yihiin u haysta baa la yaabay baa keenaysa. Markaan la cayr gaajo maaha, 10 wiil baa 100-kaa milyan u dhigmata. Etoobiya haddaa rabtaan cayr ka waraysta, Xamar iyagaa ka saaray, daaqadaha iyagaa u fuulay oo dhulka iyagaa u joogay oo waa dhalinyaro weeye Xamar joogto oo cayra oo reero baashaal ah. Xataa maaha muqaawamo iyo kuwa ahludiina iyo maaha kuwa baashaalayay wey. Xataa Xamar iska joogayo iska ciyaal tubaakada ahaa wey. Waxaa Etoobiyaan meel mariyey waxa Madoobe balaayadu u haysto iyo inay dalaayadu ku boodaan. Etoobiya ayaa ka fulaysan, waana difaac la geli lahada. Difaac waxaana la gelay iyadoo wiil cayra Xamar markaan gelayna waaye Cabdullaahi Siftaxa badna kusoo rido oo 10 Etoobiyaan dhabarkay ku dhumanaysa ay leeyihiin: "Weyne, weyne, weyne." Mataqaana ya waa yaa Ilaahay wey. Xataa isagoo gaalu Ilaahay yaqaanaa oo yaa weyne markuu baasha arko buu Ilaahay soo xasuustaa. Marka Etoobiyaankaas wuxuu haystaa wax balaaya u haysta oo gobolka Gedo uu maanta ku dalbanaya Axmedow. Marka wax qabad siiru ka yahay wuxuu kharibaa idiin sheegaya marka oo booska ku jira. Kow, nimankii ganacsatada Hartiyeed, ninkii u dambeeyey oo ugu qiimaha badnaa oo lacag fara badan oo dhowr milyan ku leh, maalin dhow Kismaayo isagoo salaas wax ka soo baxay buu afka xabad kaga dhuftay, waa dilay. Kow, Saciid Adoon baa la qof kastoo reer Jubbaland waa ogyahay, waa Hartiga, waa ninkii ugu dambeeyey wey, meediya u dambeeyey kaa la sii sido. Saciid Adoon buu meeshuu dhigay buu Harti oo dhan dhigay, waana abtiyaashiisa, Harti baa dhalay. Waxaa soo haray Mareexaanka soo haray. Mareexaan meeshaan nool mari jirto, dhulkii uu ka qaada oo beere uu ka qaada. Hadda madaxweyne ku-xigeenka u xiran oo teleefanada ka qaada, ka madaxweyne ku-xigeenka ah baa hadda u xiran, digaduu ka dhigay hal jaban iyo hal jis buu ka dhigay. Ugaadeenkaa soo haray. I am not Kenya markuu hadda leeyahay ugaadeen Kenya jooga u sheegay, waxay dhaheen: "Meesha ma sii joogi kartid niyo, intaasaa kugu weyne, kugu weyne, kugu weyne, ma joogi kartid." Ugaadeenna tuu ku dhigay Ilaah baa loo sheegtay. Bu'aala maanta Al-Shabaab baa gabdhihii ka fuula oo wiilashii ka fuula. Shabaab baa saaxiibadiis u gacangeliyey, kor bay iska fahansan yihiin isaga iyo saaxiibadiis. Axmedow waa Shabaab, Shabaab dhalay, anaa kuu sheegaya. Waxaa soo haray inuu Kismaayo waxa weyne weystay Jubbaland, anaa kuu sheegay waxa la dhoo Jubbaland ma jirto. Kismaayo mee Morgan iyo ku Axmedoobe taageeraan kule wuu soo halgamay. Axmedoobe Jubbaland waa u soo halgamay, wakaasa kaadiisu soo cabay ku leeyahay oo bare yidhahda xaarkiisa usoo cunay marka iyo Morgan baxaarkooda usoo cunay. Meeye bare yidhahda ma haysa Morgan, ma haysa kana kuwa ilmaadeertiisa meesha mareen unbuu maraya. Mana aha hogaamiyana maaha, madaxweynena maaha, waa daalim, daalim dhalay weeye. Ilaahay dhashiis ba ka furtay, Ilaahay rasuul ba ka furtay. Daalim, daalim dhalay iyo dhashiis weeye Axmed Madoobe. Aniga i weydiiye, qof iga dambeeya weydiinina. Anugu karti waxaan leeyahay awood Ilaahay i geliyey. Haddaan ku taageerana si dhabaan kuu taageeraya, koobiya iga fudud hal santi adoo isiin. Haddii muluq muluqdaadu igu badato oo dadkaan saa u gelayso aan arko oo qof damiir la aadan ahayn inaa ku karbaashaa, koobiya iga fudud. Maba aqaa dadka ay berri maxaa lagu dhihi doonaa, noloshay ima gelin saabeejkaasi weynaada ma furteen. Haddii berri maxaa lagu dhihi doonaa, maanta igala hadal waxa jira. Axmedoo markaa laa idiin sheegayo wax ku dhex jiraa wallaahi ma jiraan. Hadda markay xabaddu bilaabato, wallaahi bilaahi talaa lagu soo qaban karaa saacad kii run rabo wey. Halka waxaan mar kale uga dirayaa fariin wiilasha Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada kale ee hadda isugu tegay Raaskambooni, kuwa isugu tegay gobolka Gedo, kuwa gulufka colaadeed qaadaya. Al-Shabaabka intaada dilin, kuwa calooshood u shaqaystayaasha Axmedoo u shaqeeyay dila. Kow, Shabaabka suu fulay u yahay oo idinkaga baqo oo isu qariyaba, kuwaana isu qariyaana waa la mid. Halkaasaa kaga gudbaya. Wiilasha Gorgor iyo Haramcad waa haystaan qodob muhiim ah, waa haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Yaa Xasan, soo fariiso. Adi dhaliishaada laguu sheegaya maanta, dhaliishaada maanta waa laguu sheegaya. Igaarkaygiyo wax badan Xasan Sheekh Maxamuud dad waa yidhi igaarkaygiyo, hadda adaa ku leeyahay igaarkaygiyo, soo fariiso. Maalintii Axmed Madoobe uu Xamar joogay, waa warkaasuu igu soo gaaray. Hadday run tahay clipka Xasan Sheekh Maxamuud u geeya. Hadduu ra-iisul wasaare Xamse ku yiri ninka hadda waa xiraya, xabsigan ku ridaya, oo aad ka diiday, nin adaa khaldan. Ninkaasi maalintaas inuu baxsado ma ahayn. Tusaale hadda meelkaas iyo Farmaajo, Mukhtaar Robow waa markii Baydhabo la joogo, waa lafweyn lafweyn dhashay wey. Liisaantu ayaa Baydhabo iskale. Haddana waa in dadkiisa u hiliyo. Shalay Al-Shabaab muxuu uga baxay Mukhtaar Robow? Markii la damcay in mucaawanada caalamka ay bixiso in laga jaro Baydhabo, wuu diiday. Al-Shabaabka waa ka diiday. Way ogyihiin, abaal weyn bay u hayaan. Saasaa looga soo dhex qabtay Baydhabo. Farmaajo ka dhex qabtay. Maxaa gaaray? Ma far baa jabtay? Malug baa jabtay? Saasay tahay beeeladu sii taageeraysay. Axmed Madoobe maalintuu Xamar joogay oo warkaaga uu diiday, laba mas'alo aday ku seegtaniyo mid saddexaad iyay ku seegi. Inaad dishid na waa ku seegtay, inaad Axmed Madoobe Xamar ka dhex qabatidna waa ku seegtay. Ninka raggaa runta loo sheega. Tala ciddii waxaa kugula talisay ku tiri ninkan ha baxana, tala dambaa ka dhegeysan. Hadday adiga ay kaasoo arrintaa kaa timina, Xasanow, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Anaa kuu sheegay, haddii go'aamadaadu noocaa yihiin, adduunka wax jilicsan oo khayr lama jiraan. Jilic baa kaa muuqday, is adkeeniyo oo jileeca bedelkiisa maanta ku bedel inaad Kismaayo kasoo dhex dishid ama kusoo dhex qabatid. Qodobka maanta haddaad qaadato optionkaas oo aadan xafiiska banayn ilaa wax Madoobe baneeyo, nin ragaataa Soomaali abaal weyn bay anoo tolkiisa ah oo nin Daarood ah oo garaadkii Daarood ah oo afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland ah oo ahna oo dee Daarood markay qabyaalad noqotan cidiga qabyaalad badan aysan jirin ba waxaan ku leeyahay, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa. Axmedoobe dil, Daarood baa kugu jeclaanaya. Niyo Axmedoobe dil, iska dhaaf jireeca badan iyo iisheeg iyo Axmedoobe dhibrintiisa. Qof Soomaali Axmedoobe wuu yaqaanaa Soomaalida, adna wuu ku bartay. Adduunka maxaa ugu liita? Waxaa la yidhi naagaa waxaan ka maqla waxaa ugu liitaa ninkii hoostaada barta baa maqli jiray ugu liita dhaha naagu. Naagna waxaa ugu liidata waa tanjeebkaaga barata. Hadda siyaasiyiin waxaa ugu liita Axmedoobe soo adigu ku barta. Xasan Sheekh Maxamudow, waxaa tala kuu siinayaa ninkaa soo deg. Barnaamijkaani barnaamijya intaan kulmi doono. Laytu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkaano Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga haddii kusoo gaaran iga sii share gara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.